Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan uu idin hayana waxaa ugu dooro:
Dowladda Soomaaliya oo weli aan ku guulaysan xalinta khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ay ku howlan tahay 6 bilood. Haddaba maxaa hortaagan? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkayaga duhurnimo.
Booliska Soomaaliya oo burburiya guryo ay degganaayeen dad danyar ah oo kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inuu hortaagan yahay furitaanka kulamada baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabeelle.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose.
Maamulka Puntland oo maxkamad soo taagay odayaal dhowaan ciidamada amnigu ay ku xireen magaalada Boosaaso.
Milatariga Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta deegaano u dhexeeya degmooyinka Sablaale iyo Baraawe.
Beeralayda gobolka Hiiraan oo ka cabanaya ayax fara badan oo xaalufiyey dalagii ay tacbanayeen.
Qaramada Midoobey oo ka niyad jabsan guuldarrada ciidankeeda ay kala kulmaan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Iyo xiisad u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo gaartay halkii ugu sarraysay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Arbaco ah, 1da bisha koowaad sannada 2020-ka. Warka raadiyaha Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf Macalin iyo weliba Maxamed Shuuriyo Nuur. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guulaysanin xallinta khilaafka ka taagan dhismaha Galmudug oo ay ku hoolan tahay 6 bilood. Warbixintan waxaa warka u diyaariyey Maslax Abuukar Xaaji.
Isjiidjiid siyaasadeed oo marba weji yeelanayay ayaa ragaadiyey dhisidda maamul loo dhan yahay oo ay Galmudug yeelato. Welina waxaa muuqata inay jiraan kala aragti duwanaan siyaasadeed oo diidan yagaleelidda Galmudugta cusub. Geediga doorasho ee maamulkan oo soo bilowday bishii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa tan iyo xilligaasi waxaa socday shirar guud iyo kuwo gaar ahaaneed oo xal loogu raadinayay tabashooyin ay qabaan Ahlu Sunna Wal-Jameeca, waxgaradka beelaha dega Galmudug iyo siyaasiyiin galaangal siyaasadeed ku leh doorasho ka dhacda deegaanka. Hoggaanka dowladda dhexe ayaa marar badan waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb iyaga oo wadahadallo la furay Ahlu Sunna. Inkastoo ay dhowr jeer burbureen wadaxaajoodyadaasi, haddana ugu dambeyn Ahlu Sunna waxaa lagu qanciyey in la siiyo saami siyaasadeed oo dhan 20 xildhibaan oo baarlamaanka cusub ay ku yeelanayaan. Guddiga farsamada maamulka ayaa dhowr jeer ku fashilmay inay hirgeliyaan jadwallo ku saabsan habraaca doorashada oo ay isla iyagu soo saareen kadib caqabado la soo gudboonaaday, kuwa oo lagu qasbay in ay xal u raadiyaan. Shaacir Sheegu waxa uu ka tirsan yahay Ahlu Sunna. Waxa uu xaqiijiyey in dhinacooda ay ka soo baxeen doorkooda xal u helidda cakirnaanta siyaasadeed ee ka jirta Galmudug, balse dhibaatada ugu weyn ee haatan taagan ay tahay guddiga farsamada oo wax badan ay ka qaldan yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Ahlusunna Waljamaaca, sida aad loo socoto, Ahlusunna Waljamaaca marka hore heshiis waxaa lagula galay 35 xildhibaan. Dood badan iyo dhibaato badan kadib iyo maslaxad badan iyo wakti badan oo lagu bixiyay dad nabadoona iyo dad cuqaal iyo dad samajaceela oo Galmudug ah, waxaa kama dambaysti la isugu keenay Ahlusunna iyo dowladdu inay 20 xildhibaan oo guddiga farsamada iyo odayaasha dhaqanka ay garwadeen ka yihiin. Kaalinta Ahlusunna Waljamaaca waa soo buuxiyeen, 20 bay keeneen. Xeerkooda iyo habraacooda iyo nidaamkoodana waxaa u sameeya madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca kaalinteeda waa ka soo baxday. Waxa maanta la dhowrahayo waa 69 xildhibaan ee guddiga farsamada iyo odayaasha laga sugaayo. Adeer, xalka waxa weeye, caqabada meeshan hortaagan waa guddiga farsamada in Galmudug ay wax ka dhismaan. Sida aad ka warqabto, waa habraacii saddexaad bay soo saareen. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa caqabada Galmudug maanta haysataa inay tahay guddiga farsamada oo mar walbaba kasoo horjeeda heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda ay gaartay inuu asaga carqaladeeyo uu daldalelo u yeelo.
Xirsi Iimaan oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka soo jeeda Galmudug ayaa dhinaca kale waxa uu qabaa in maamulka lagu dhisi karo oo keliya in la dhagaysto hadallada ka soo yeeraya waxgaradka deegaanka.
Saddex qolaa meesha joogta oo Deegaanka oo raba inay dadkooda soo xushaan oo waxay leeyihiin ayagu ka dhismaan meesha, iyo Ahlu Sunna oo rabta in xildhibaanada qaar la siiyo oo ay iyaguna soo xushaan oo dadkooda usoo maarata kusoo darsadaan, iyo dawladda oo rabta in meesha ka soo saarto in maamul ayaga u xaglinaya oo ay ayaga u danaynaya. Saddexdaas qodobaa meesha taagan. Marka war laisu keeni lahay. Waxaa dadki beelihii baa diidan 20-ka la siiyey meesha. Waxa weeya 20-ku nimankan Ahlu Sunna waa urur, ururna yani xisaabta meesha ku jirta oo xildhibaanada laga dhisayo 89 xubnood wey. Xildhibaanadu qabiil baa loo qaybsatay, 11 qabiil ah. Ahlu Sunnana qabiil kuma darin, oo dawladdu waxay ahayd haddii ay wax qaybinayso, nimanka wax siinayso, inay qabiilada Soomaaliyeed ku darto deegaanka jooga. Ururka Ahlu Sunna qabiil laga dhigo, qabiil baa lagu qaybsaday, 11 qabiil qabiil baa qaybsatay. Ahlu Sunna kamid maahan. Si dul saarahay dawladdu wax ku siisay, qabiiladiina way diidan yihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo aynu isku daynay inaan la xiriirno ayaysan inoo suuragelin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Dhuusamareeb, isagoo halkaasi ka wada kulamo lagu xoojinayo sidii loo gudageli lahaa howlaha doorashada Galmudug, waxaana uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarraysa Ahlusunna Waljamaaca. Inkastoo aan la ogaan karin halka xalka uu ku dambeyn doono, haddana waxaa dad badan ay walaac ka muujinayaan baratanka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ee doorashada la xiriira inuu saameyn ku yeesho shacabka deegaanada Galmudug ku nool.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji.
Booliiska Soomaaliya ayaa burburiye guryo ay deganaayeen dad danyar ahaa oo kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxay howlgallo burburin ah maanta ay ka sameeyeen xaafado ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Waaberi iyo taliska degmadaas ayaa si wadajir ah maanta howlgalkaasi uga qayb qaatay, sida dad deegaan ah ay KNN u sheegeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhulkaas hore loo siiyey iyaga oo barakacyaal ah, ciidanka ammaankana ay saaka ay xoog uga saareen.
Xaafadda niyo qaxooti ahayn meelaha deganeyn 30 sano deganeyna, maanta lagu soo weerara xala 10 saac. Sidii ay wiilashii xoogga lahaa iyo wixii dhan intii la garaaco la waday ah, ilmihii, naagihii iyo alaabtiina cagaf u digay. Taasay hadda baashi ku dhaca. Hadda guryihii waa la dutumiyey, anaga alaabta banaanka noo daadsantaha, ilmihii, alaabta, wixii dhan. Anaga waxay ahayd wado shan taraala oo gasho jaayiga aeroboortka markino, haddana jid waxaa ku xiga 15 mitir oo guryo darbigooda. Dhulka wuxuu ahaa jid shan taraal oo maro laamiga aeroboortka iyo wuxuu ahaa 15 mitir oo guryaha dowladda, wasaaradii hore waxbarashada iyo waxaas. Hadda dadkii wasaaradda waxbarashada oo kamid ahaayo guryahana dejiyey, hata meeshan dejiye way joogaan. Intoodaba waa la dudumiyey, hadda dhulkaa la wada dhigay.
Waxaa wado ciidamada dowladda Soomaaliya, dad oo masaakiin oo isugu jiro dhibanayaal badan isugu jiro, cuduyaamo, wax badan. Eeraboorka warshadii hore ee Beel dhabarkeeda xaafadda waxaa lahaa warshadii hore ee Beel aa lahaa kaamka, laakiin Beela lagu magacaabaa. Maantana waxaa kusoo kacanay anagoo kor taagan yahay.
Maaha markii ugu horreysay ee howlgal burburin ah uu maamulka gobolka uu ka sameeyo magaalada Muqdisho, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyada oo duqa Muqdisho dhowaan uu soo saaray amar ku socda dhulalka dowladda oo ay degan yihiin shacabka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey inuu hortaagan yahay furitaanka kulamada baarlamaanka maamulkaasi, sida warkan Jowhar uu kaga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in uu sabab u yahay kulamada baarlamaanka ee haatan hakadka ku jira, taasoo uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ka qaybgalayay kulamadaasi badankood uu u kaxaysanayo goob walba uu ka aadayo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, kooramkana uu buuxsami waayey, taasina ay sabab u tahay in fadhiyada baarlamaanka uu buuxsami waayey.
Waxaa hor istaagsan waa madaxweynaha. Markii baarlamaanka shira uu yidhaahdo 30 uu qaadan uu diyaaro saaranaya si baarlamaanka kooramkiisa uusan u dhiman, 40 uu qaadana soddon kooramki hore uu u jejebshay oo 59 oo xildhibaana ka dhigay oo wasiira ka dhigay xildhibaanadii hore ugu talagalay. Markii hore wuxuu ku sameeyey si ciyaal suuqnimo ah, wuxuu ku sameeyey si diinxumo ah, wuxuu ku sameeyey si aan xaquuqso waafaqsanayn. Si kastaba ha ku sameeya, asoo saa sameeya hadduu xataa dadkii dalka wax ugu qabana waxba ma aha. Dadkiina wax uguma qaban, dalkii wax uguma qaban, haba yaraatee diin wax uguma qaban. Saasuu ugu talagalay inuu afarna gacanta ku haysto, afarna uu ku baaba'sho, afar afar ku dilo oo toban toban ku dilo, inuu kooramka baarlamaanka uu burburiyo mar hore ugu talagalay oo saasuu sameeyey. Laakiin hadda waxaa layska waafaqsanya maogtahay waxa kale markay soo ururanaan ummadii iyo masiirkii dadka loo haayay wixii oo dhan markuu burburiyo, haddana xuquuqdoodii ayaga naftoodii Ayaa waxaa ka maqan xuquuqdoo dhan ka maqan.
Warkan ka soo yeeray Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan ay guddoonka baarlamaanka ay u gudbiyeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose, tuulooyina ay kala wareegtay. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa 7 tuulo kala wareegay Al-Shabaab. Guutada 16aad ee kumaandooska Danab oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shalay gobolka Shabeellada Hoose waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay kula wareegayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay ilaa 7 tuulo, waxaana ka mid ah tuulooyinkaasi Buulmaskiin, Sabriye iyo Buulbashiir oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Jenaraal Ismaaciil, ayaa sheegay in 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay inta uu socday howlgalka. Taliya Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa muddooyinkii dambe waxay gobolka Shabeellada Hoose ka wadeen howlgal ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, iyadoona haatan Al-Shabaab lagala wareegay tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo in muddo ay maamulayeen.
Dhanka kalena, militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta deegaana u dhexeeya degmooyinka Sablaale iyo Baraawe. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan Afgooye ka soo diray.
Howlgalkan ayaa ciidamada xoogga dalka guutada lixaad ee aagga magaalo xeebeedka Baraawe waxa ay ka fuliyeen deegaano kaabiga ku haya Sablaale oo iminka ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha guutada lixaad ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baraawe, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka uu ka mid yahay Aadan Cumar Madoobe oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ciidamada ay u diyaarsan yihiin la wareegista deegaanada ka maqan gacantooda.
Waxaan rabaa haddeer waxaan ku sugannahay, saad u jeedaanba, meel waxaan joognaa oo u dhaxaysa degmada Baraawe ee degmada Sablaale, kala barkoodaan joognaa oo 15 kilomitr degmada Baraawe ee qiyaas ahaan u jirta. Saaka howlgalkii la qaaday, nimanka manaxyaasha qaacimiinta ah ummadda Soomaaliyeed dhiigooda bannaystay, ayagoo tobanaan ah ayaa ciidamada isgarabsanaya ayaa meel laysku helay. Kolley iyo kolleyba waa ay jabeen, way ku taamayaan dadka shacabka mar walba inay dhiigooda miirtaan. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, waa nin saaxiibkii aad isku naqaan. Waxaan rabaa dadkan haddaan lala diriirin, dadka shacabka way dhammaynayaan.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Puntland ayaa maxkamad soo taagay odayaal dhowaan ciidamada amnigu ay ku xireen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siday warkani ku faahfaahinayso Shamis Xasan Haaruun.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haysto nin siyaasi ah iyo afar nabadoon oo maamulka Puntland uu ku xidhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shantan ruux ayaa xabsiga la dhigay kadib markii ay dhaliileen heshiisyo maalgashi oo la sheegay in maamulka Puntland uu kula jiro shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe, Nabadoon Cawad Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble, Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed oo ku magac dheer Baydhabo, iyo siyaasi Muuse Cali Jaamac oo muddo bil ku siman lagu hayay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaa kadib markii ay dhegaysatay dacwadda xeerlaalinta waxa ay mas-uuliyiintaasi ku eedaysay kicin dadweyne, waxa ayna go'aamisay in mar kale kiiskan loo fadhiisto maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda. Shantan ruux oo horay ula hadlay warbaahinta ayaa waxay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyeen in ay ku fashilantay xaaladda dhanka amniga ee gobolka Bari. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiintan xidhanay qaarkood laga dayrinayay xaaladooda caafimaad, islamarkaasina la sheegay in mas-uuliyiinta xabsiga ay ku xidhan yihiin aysan wax dan ah ka gelin, islamarkaasina aysan siin daryeel caafimaad.
Beeralayda gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya ayax fara badan oo xaalufiyey dalagii ay tacbanayeen, sida warkan Beledweyne uu kaga soo diray Cusmaan Aadan Carays.
Ayaxan ayaa wuxuu gaaray tuulooyinka lagu magacaabo Baacyar, Dhoqor Helabuulo, wuxuuna cagta mariyey dhulbeereed fara badan ay ku yaaleen dalagyo kala duwan, sida uu xaqiijiyey goobjoogo ku sugan tuulada Helabuulo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray.
Ayaxa wuxuu dhibaato u geystay beeraha u dhexeeya Doqor iyo Baacyar, dalag badan oo ku yiilay oo tahay oo masigo ka mid tahay xalay taas waaga markuu bariyo haddana ku kalahay xalay oo dhan geedihii dumardaarka buulaha geedka loo yaqaano ama caligaroobka ayuu xalay si fiican u daaqay ku bariyey, beerihii waa ku dhex bariyey. Taas waaga markuu bariyey haddana la garaacay, wixii hore u maran karaa la maray, waa garaacnay, waa qabacnay, waa ka bixinay. Hadda qoraxsin buu u gudbay ilaa halka buurahaas.
Ayaxan ayaa wuxuu dhibaato badan hore ugu geystay tuulooyinka dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, iyadoo beeralaydu ay kula tacaaleen garaacidda biraha iyo rasaasta loo adeegsaday in lagu ceyriyo jabaqda faraha badan, taasoo ay sheegeen dadka beeralayda in ugu dambayn ay ku guulaysteen ayaxani inay iska ceyriyaan. Ayaxan ayaa la ii sheegay inuu u dhaqaaqay dhanka deegaanada koonfur ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Waxaa mar kale dibadbaxyaal caraysan ay waa dab qabadsiiyeen safaaradda Maraykanka ee ku taala Baqdaad. Dhanka kale, waxaa sii kordhayay xiisadda siyaasadeeda u dhexaysa Tehraan iyo Washington. Waxaa jirtay in labada dalba ay eedeymo culus isdhaafsanayeen. Waxaa muuqata inay Iiraan ay ka aargoosanayso Maraykanka duqeymihii lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxa ay Iiraan taageerto oo fadhigoodu yahay waaye Suuriya iyo Ciraaq. Wararka qaar ayaa xitaa waxay sheegayaan in duqeymaha Maraykanka ay saameyn ku yeelatay xiriirka dowladda Ciraaq iyo weliba Ameerika. Xukuumadda Baqdaad waxay aad uga xumaatay waxa dalkeeda uu Maraykanku uu ka geystay, iyadoo aan horey loo ogeysiin. Sidaa waxaa ku warramay ilawareedyo ay helayso qaar ka mid a warbaahinta caalamiga.
Ugu dambayntiina, ciidanka nabad ilaalinta ee ka socda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee jooga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo kuwa dowladda dalkaasi ayaa ballan qaaday inay samayn doonaan goobo ammaan ah oo shacabka ka soo qaxay meelaha ay ku dagaalamayaan ciidanka milatariga iyo kooxaha fallaagada ah ee dowladda dalkaasi ka soo horjeeda. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay ka jiraan dagaalada sokeeye. Inkastoo dalkaasi ay joogaan ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, haddana weli laguma guulaysanin xasilinta dalkaasi. Goobta ammaanka ayay isla garteen dowladda iyo Jamciyadda Qurumaha in laga dhigo meel u dhow magaalo madaxda dalkaasi ee Bango. Ciidamada isbahaysiga ee jooga dalkaasi ku yaalla bartamaha qaaradda Afrika ayaa weli waxay la daaladhacayaan jabhado ka dagaalama gudaha dalkaasi, waxaana barakacay dad badan oo ka cararay deegaanadoodii kadib dagaalka labada dhinac.
Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaasi. Wada jira aniga iyo weliba Shuuriye ayaa idinla socodsiinaynay. Maxamed Cali Maxamed iyo akhyaartii kale ka qayb qaadatay soo saarista warka waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum.